Musharaxa jagada madaxweynimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo dhoweeyey guusha Donald Trump, isagoona ku hambeliyey. Waxaana uu sheegay in laga baran karo guusha Donald Trump in xaqiiqadu ay tahay waxa keliya ee dadku ay doonayaan, isla markaasna ay meesha ka baxdo cid kasta oo guul isbidaa haddii ay dadku u codayn waayaan. Horta doorashada dalka Maraykanka ka dhacday waa doorasho afartii sanaba mar dhacda oo muddo sanada ku dhow socoto oo dadku bisayl badan kala kulmaan. Markaa waanu soo dhoweynaynaa ka xisbi Wadani ahaan guusha uu gaadhay Donald Trump, waanan ku faraxsanahay cidda ay ku faraxsan yihiin dadka Maraykanku ee ay doorteen. Waanu ku hambalyeynaynaa, annakuna muwaadiniinta reer Somaliland ayaanu nahay oo daawadayaal ayaanu ka nahay, laakiin hambalya ayaanu leenahay. Waxaan odhan karaa waxa keliya ee laga baran karo ayaa ahayd in cid kasta oo ismacaashiso oo guul isbida, amaba Wadani ha noqoto ama Kulmiye, uu go-aanku shacbigu uu noqdo ka keliya ee lagu qanco. Cabdiraxmaan Ciro oo waraysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da waxa uu ku sheegay hadalkaasi. Guusha uu ka gaadhay Donald Trump doorashada dalka Maraykanka ayaa ahayd mid madaxda dunida ku noqotay lama filaan, laakiin hogaamiyaasha dalalka dunida ayaa ka sinaa hambiyada ay u dirayaan madaxweynaha 45aad ee waddanka Maraykanka loo doortay maalintii shalay. Waxaana xaalka madaxda dunida la odhan karaa waxa uu ahaa naxdin, rajo iyo hambalyeyn.